Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Sikandar iyo Salmaan Khan iyo heeskii Sikandar Naacha ayaa ciwaanada qaadanaysa. Wuxuu soo bandhigay heesta chartbuster isla markiiba si dab iyo holaca viewership u sameynayso. Qaabka daansiga loo sameeyey, Rashmika Mandanna iyo Sallu iskula heleen, inaba caadi maaha jiibta iyo daansiga. Sidoo kalena saaxiibada qiimada AR Murugadoss qaabka picturization u sameeyey ama sawirada heesaha u qabtane kaaliska arag waay. Waxaa kaloo dabcan ka muuqdeen dadkii tirada badnaa Turkida. Maalin dhaweedaan sheegnay 300 ilaa 400 oo Turkish ayaa gudaha Turki laga keenay, Bambaya la keenay oo dancers, kuwaas oo gadaal ka camiraya, gabdhay rag isugu jiraan. Heeska waa kasoo muuqday. Marka waa hees laga shaqeeyey, almost hal week-ga la duubaye, waana mid kamid heesaha USP ama highlight filimka noqon doonta oo Sikandar lagu gadayo. Salmaan Khanna aada u jecel yahay in heesaha dabcan catchy songska noocan oo kale daansiga uu sameynayo, qaabka uu xarakeena waxaas ma dhiman. Salmaan Khan weligiisu filimada actionka soo sameynaya, haddana heesaha madax degsiga kusoo dari jiray. Marka heeskan Sikandar laga soo bandhigay, title track-ga, magaca ciwaanka wadato, innaba caadima, isla markiiba waa hirgashay. Waxaa laleeyahay marka hadalhaynta filimkan sare usii qaadaysaa. Haddii aad tahay taageere Salmaan Khan, waxaa laga yaabaa inaa isweydiinayso maxaa ku dhacay goosgooska filimka Sikandar. Waa lasoo wadaa, ha degdegin, sababtoo teaserka dab iyo holac uu ahay. Heesihii laga soo bandhigay, labadii heese hore inaba caadi ma ahan, Zohra Jaban iyo sidoo kale heeska kale dabcan daansiga eedo iyadana Bam Bam Bole oo loogu talagalay maalinkii Diwaaliga rinjiga lismarinaya. Tanna waxaa waa title track waay. Toddobaadka dambe markay ka dhimantay almost one week daawashada filimka Sikandar ayaa goosgooska lasoo bandhigi doona. Waxayna u badan tahay 23-ka bishan Maarso, Axadda, in lasoo bandhigi doono goosgooska filimka Sikandar. Marka hala sugto goosgooska, waxaaba lagu sii iloobi karaabo heeskanan caadi iyan odaga. Marka beryahan kaarto bartay awal waxay aan jirtay nidaamka Salmaan Khan, waxaa lasoo hormarsan jiray filimka goosgooskiisa, kadib baa heesaha la keeni jiray. Laakiin hadda waxbaa la karkarinaya, wax la karkarinaya caadi maaha. Editka socday iyo habeynta iyo VFX iyo goosgoos, waxaa la rabaa wow factor, dadka madaxooda qabsanaya in lasoo bandhigay. Marka taasna qish waayo aan hele in siinayo goosgoos waaliya soo socda. Laakiin hadda alaabtan kusii baashaala. Sikandar waxaa waaye hadalhayntiisa cirka sare sii gashay. Ciwaanka Sikandaran si wadana, saaxiib yaal, update weynaa jira oo ku aadan in hadda laisku raaca. Mega exclusive warbixin qaas oo shabakada Bollywood Hungama heshay waxay ku ogaadeen in Sikandar la daawan doono 30-ka bishan Maars, in la daawan doono maalin Axad ah sida la ogaaday. Sidaa darteed waxaa le marka Isniinta oo taariikhda marka tahay 31-da bisha Maarso oo Hindi waxay u tahay maalinta Ciidulfidriga u tahay oo national calendar ay ku iidayaan ayaga. Laakiin Axadda oo 30-ka Maars ee saaxiibada qiimaha badan ayaa Sikandar theatre la saari doona. Marka Axad oo maalin weekend dhamaadkiisa fasax jiro iyo Isniinta oo fasaxa Ciidulfidriga isku darsanaa, labadaas maalmo waa dab iyo hole. Haddii sheekada positive ay noqotana, waxaa isleeyahay Sikandar lama celin doono. Marka Bollywood Hungama waxay waa mega exclusive aan helnay, warbixin deg deg ah oo aan ku ogaana Sikandar in 30-ka bisha Maars la daawan doono. Hadalhaynta awal hore waxay Isniina la daawanaa filimkan, wuxuu soo baxaa 31-da, laakiin hadda waxaa la isku raacay 30-ka bisha Maars inuu soo bixi doono. Saaxiibayaal, waxaa lasoo daawacaa sida hadda muuqato, waxaa la filimka waxaa la daawan karay oo lasoo bandhigi karay maalin markii ay tahay Jimce ah, taariikhda markay tahay 28-ka bisha Maarso. Sabdigan waxaa le 29-ka Maars ay tahay, laakiin hadda waxay doorteen tiimka Axad 30-ka Maars ayay doorteen, si dabcan 31-da ciidda markay tahayna filimkana usii gadmo. Aflaanta dabcan Bollywoodkana kan ugu weyn ee sanadkan soo bixi doona waa Sallu Bhai iyo filimkiisa inaba caadiyan la sugan karin. Marka waxaa weliba hataa Hindi waxaa leeyahay national holidayga saxda waa 1-da Abriil, waa maalinta ciidda laisku raacay, Talaado. Hindi waxaan kala yaaba ayaga calendar le macnaha u go-an. Sida hadda go-an waxaa leeyahay ciidda waxay noqon doontaa 1-da Abriil oo maalin Talaada ayaa la ciidi doonaa. Ilaa iyo labada iyo saddexdii afartana fasaxyada ciidda sii jiri doonaa sida hadda muuqato. Filimkan waxaa le marka haddii sheekadiisa positive noqoto, wuxuu heli doonaa chance kastoo kusii gadmi doono ee Sikandar oo Salmaan Khan kusoo laabanayo. Tiger 3 ugu dambeeyay hit uu ahaa, laakiin Salmaan Khan film wada statuska hit ma anfacayo, waxaa anfacayo oo keliya, saaxiibayaal, ee projectiga inuu blockbuster noqdo. Waxaan suganaa waxay tahay hadalhaynta kale oo ka dhalan doonto filimkan. Actorka lagu magacaabo Kalyan Ram filimkii uu la imaaday Arjun Son of Vyjayanthi, teaserkeera laga soo bandhigay wuxuu la kulmay extraordinary response, sababtoo 12 milyan oo views ayuu sameeyey. Actorkan waxaa iskaashanaya superstaradii caanka 90-aadkii laga dambeeyay Vyjayanthi oo ku matalaysa hooyadiisa maamada superstar khatar laga dambeeya. Waxay tahay hadda kahor Mahesh waxay la sameysay filimkii Sarleru Neekevvaru, suldaanka la waday, door adaga qaadatay. Markaana hadda askariyada matalaysaaba ayadii Arjun, actorka lagu magacaabo Kalyan Ram. Film ku saabsan Arjun Son of Vyjayanthi, teaserkii laga soo bandhigay marka wuxuu la imaaday extraordinary response. Lama filin inuu saan noqon doono. 12.20 milyan oo views ayuu sameeyey. All time atooryaasha tier two-ga marka la dhaho kaalinta labaad uu soo galaa markii teaser film laga soo bandhigo. Like-gan wuxuu helay 165,000 ku dhawaad like ayuu helay, taasoo ay ka dhigan tahay marka inuu la kulmay goosgooskan saameynan innaba caadi ahan. Xilliga summerka xagaagu Soo bixi doonaa kulley May wixii ka dambeeya ama June noqon doontaa, laakiin goosgooskan saan noqonaya cid isdhehaysa male. Dhalinyarada levelka dhexana hadda hogaanku u qabtay sida muuqato actorka lagu magacaabo Kalyan Ram oo Junior NTR walaalayihiin. Filimada markii lasoo qaad, saaxiibada qiimabada, atooryaasha levelka dhexane Arjun Son of Vyjayanthi oo 12.20 milyan oo view sameeyey, waxaa ka saameyn badan oo keliya ninkii ahaa dabcan Natural Star Nani iyo filimkiisa Hit 3 oo 17.12 milyan oo view sameeyey. Marka dab iyo holac uu la imaaday, xitaa wuxuu ka saameyn badnaaday, ka warama, film Kingdom oo teaserkiisi waali ah Vijay Deverakonda waday, 11.88 milyan oo views ayuu sameeyey. Marka Arjun Son of Vyjayanthi waxaa la dhihi karaa blockbuster response la kulma haddii wax lagu saleynayo ee goosgooska, saaxiib yaal. Dhinaca kale, ninkii John Abraham ahaa haddii lasoo gaaray Isniinta maalinta shaqada, filimkan waa dhiiqade ee The Diplomat. Sababta waxaa laga filaya 2 karoor markay ugu yarta inuu keeno, laakiin taas ma aysan dhicin. Haddana 1 karoor iyo bar ayuu keenay Box Office India. Waxay marka filimkan rajo badan lagama qabo The Diplomat, maadaama uu keenay 1 karoor iyo bar, waxay ka dhigantahay 60% hoos u dhac ayuu markii loo bandhigo jimcadii ganacsiga uu sameeyey. Jimcadiina wuxuu ka faa'iidaystay fasaxii Holi ayaa gelinka hore jiray. Saa darteed filimkan hadda wuxuu maraa, saaxiibayaal, 15 karoor soo xaray muddo 4 maalmood. Toddobaadkiisa koowaadna wuxuu keenaa 19 karoor. Intuu sii aadaa marka ma jirto, hal toddobaad kaliya haystaa, kadibna toddobaadka kusii xigo Sikandar ayaa soo baxayo. Saa darteed marka film weyn oo lacagtiisa 50 karoor ka badan tahay ma anficaysa 2 toddobaad inuu haysto. Toddobaad caadi loo daawo, toddobaad kale, kan saddexaadna Sikandar soo baxay. Filimkan marka lifetimekiisa waxaa waaye 30 karoor meelahaas hadduu gaaro nasiib uu leeyahay. Saa darteed Diplomat wuxuu noqonaa marka filimkan underperformer, fashilma. John Abraham hogaamiye ke, inkastoo sheekadiisa la amaanay, haddana sidii laga filay wuu noqon waaye. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, filimka markaan The Diplomat sii fiirino ganacsigiisa dibad iyo dal halka uu maraa. Shabakada Saanigan kasoo xiganana, maadaama 15 karoor box office India lacagta nadiifka ay soo daabaceen Saanig, waxay leeyihin ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa filimkan 21 karoor, ayadoo 18 karoor uu keenay gudaha Hindi gross moneyga, suuqada caalamkana 3 karoor ayuu keenay. Sidaasuu marka 21 karoor ku maraa. Chhaava aan soo qaadana, Vicky Kaushal hogaamiye kee weli wuu sii gadnaa, wuxuuna ka faa'iidaysanaa in hadda filim nafla oo socda uusan jirin, maadaama The Diplomat hoos u dhac weyn uu sameeyey. Chhaavan waxaa u suura gashay Isniintii shanaad inuu keenay 2.25 karoor. John filimkiisa masraxa ku cusub midkaana ka lacag badiyo oo ku jiro toddobaadkii shanaad, wuxuuna keenay 2.25 karoor. Haddana wuxuu maraa toddobaadkiisa shanaad isagoo 4 maan filimkan ka qaatay lacag gaarayso 24 karoor. Taariikh ahaan toddobaadka shanaad waxaa ugu lacag badnaa Stree 2 oo 22 karoor soo xiriir, rikoorkaasna mar hore u dhaafay. Toddobaadka shanaad weli waxaa kaga sii dhiman ilaa iyo 3 maalmood, marka rikoor kale uu sameynaa week 5 sida muuqato Chhaava. Waxayna u badan tahay week 5 inuu keeni doono filimkan 30 karoor. Mashruucan xiisaha badan ilaa hadda wuxuu soo xariyay 524 karoor lacagta nadiifka sida Box Office India ay daabacayso. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu marayaa ciraade, lifetimekiisana wuxuu ku istaagi doonaa 530 karoor. Markii aan firino worldwide gross ganacsigiisa halka ayuu maraya, waxaan kasoo xiganaa shabakada Sacnilk. Weli wuu sii gadmaa filimkan, wuxuu haystaa chance ku gaari karo ilaa iyo 800 karoor lacagta dibad iyo dal markii lasugu daro, maadaama hadda, saaxiib yaal, uu marayo 764 karoor sida Sacnilk ay soo daabaceyso. 764 karoor waa huge, marka 800 karoor Chhaava wuu gaari karaa. Dhinaca kale, filimka Court oo Telugu ee sidoo kale Priyadarshi hogaamiye ka yahay, dhalinyarada kala duwan ee ku weliyaan sida actorka lagu magacaabo, saaxiib yaal, markii la fiirsho wiilka lagu magacaabo Hrithik Roshan iyo sidoo kale waxaa kula jiraan iyo gabadha lagu magacaabo, waxaa kaloo ku jirto gabadha lagu magacaabo Sridevi. Filimkan wuxuu noqday hadda super hit uu ka dalacay, blockbuster uu ku socdaa, maadaama lacagta nadiifka 4 maalmood uu kusoo xariyay Court vs Nobody 18 karoor uu keenay Telugu ee fariintiis maxkamadda ku saabsan tahay. Sidoo kaleetana suuqada caalamka wuxuu kasoo xariyay 7 karoor bar, halka gudaha Hindi uu ka keenay lacag gaarayso 20 karoor bar gross moneyga ah. Saa darteed marka 28 karoor filimka maraa towards blockbuster sida hadda muuqato. Filimka lagu magacaabo Court vs Nobody oo haysta chance kasta ku gaari kara, saaxiibayaal, ilaa iyo 50 karoor ayuu ku gaari karaa worldwide gross. Dhinaca kale, waxaan soo qaadanaa filimka Salaar oo hogaamiye uu ka yahay superstarka caanka ee Prabhas ayaa shaleemooyinka dib lagu soo celinaa. Haddana 1 karoor iyo ka badan ay ka tilaaba opening dayga lacagta la iibsanaya tigidka. Waa wax waali ah, sababta filim sanadka midkii ka horey la daawaday oo sidoo kaleetana fariintiisii la daawaday laga dhargay, hadda cusub iyo xitaa fresh shaleemooyinka lagu soo celinaya jimcadan in tigidka si holaca loo gadanayo. Ilaa iyo 55,000 oo tigidii ka badan ayaa barta BookMyShow laga gatay. 1 karoor ka badan uu ka tilaaba filimkan lacagta advance bookingka. 3 maalmooda usii dhiman. Salaar the Ceasefire waxaa le wuxuu noqon doonaa filim ee release oo shaleemooyinka dib loogu soo celisho kan ugu saameynta badan sida hadda muuqato. Sidoo kale tan waxaa directorka waxaan ka warqabnaa Prashanth Neel, halka dabcan actorkii Prithviraj Sukumaran door adag ka qaadanaya, Shruti Haasan ee door muhiima ee ku lahayd. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybka markii aan firino Filimka Chhaava ayaa noqon taariikh ahaan filimkii ugu horeeyay oo 12 milyan oo tigid dabcan barta BookMyShow laga iibsado Hindi ah ama Bollywood iska leeyihiin. Ninkii ah Vicky Kaushal hogaamiye ka, Rashmika Mandanna kula jirta, Akshay Khanna laadarka ah. Filimkan daawadayaasha qamada hadda wuxuu dhaafay Stree 2 sida muuqata, maadaama 12 milyan oo tigid barta BookMyShow laga iibsaday si rasmiga ishaaca laga qaado, waana rikoor kale oo filimkan soo kordhiyay. Filimada waxaa laga hadlaa Bollywood iska leeyihin ama Hindiga iska leeyihin. Wuxuuna garaacay Stree 2 oo rikoorkan hore kala wareegay filimka Jawan iyo Pathaan, Animal oo rikoorka 10 milyan oo tigid barta BookMyShow laga iibsaday, laakiin hadda Chhaava ilaa iyo 12 milyan oo dabcan tigid ayuu ka tilaabay barta BookMyShow. Waa rikoor kale oo filimkan uu soo kordhiyay Vicky Kaushal hogaamiye ka yahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Ajay Devgan, Sanjay Dutt. Maalin dhaweed aan ka hadalnay film lagu magacaabo Ranger inay wada sameynayaan, fariintiisa kaymaha ee tahay. Sidoo kaleetana dabcan Jagan Shakti ninka lagu magacaabo uu director ka yahay, kaasoo ku caanbaxay Mission Mangal. Haddana waxaa cusub gabadha lagu magacaabo Tamannaah Bhatia lagu soo daray filimkan, sida shabakada Pinkvilla ee daabaceyso. Tamannaah Bhatia, Ajay Devgan hore waxay wada sameeyeen filimkii ahay dabcan isugu dambeeyay, wuxuu ahay hadda kahor wada sameeyay Himmatwala 2013, kaasoo flop ka noqday. Kadibna way adkaatay inay wada shaqeeyaan, laakiin hadda way isku soo laabteen. Filimka Rangerna waa action packed adventure ah oo keymaha dabcan isku dagaali doono, Dutt iyo sidoo kale dabcan Ajayna ku xifaaltami doonaan. Tamannaah Bhatia dhanka Ajay ay jirtaa. Sidoo kaletana filimkan dabyaaqada bisha Maars ayaa la bilaabi doona shootingkiisa ama toddobaadka dambe dhammaadkiisa, sida shaaca laga qaado. Marka Ajay Devgan iyo Tamannaah Bhatia wada shaqeyn doonaan. Wararka ugu dambeeya ayay qayb ka tahay oo aan soo qaadanayna, saaxiibayaal. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Marka ugu dambeyntiin yaana ka tagin gabadha lagu magacaabo Kangana Ranaut, filimkeeda Emergency oo bishii Maars barta bishii Janaayo bartamaheeda soo baxay, shaleemada lacag badan kama keena. Adiga wuxuu soo xaray just 21 karoor meelahaas uu keenay. Wuxuu ahaa film disaster burburay. Barta Netflix la gaado, waxaa laga siiyey filimkan 80 karoor. Kangana Ranaut hogaamiye ka directorna ka eed way qalqaalis. Netflix waxay dhahday film khataran soo wadaa, Indira Gandhi ku saabsan, 80 karoor ay ka duubata. Marka Netflix waxaa la filimkiina flop noqday, viewership fiicanna ma sameynin. Saa darteed marka khasaare lixaad lay kala kulmeen. Haddana waxay weydiisanaa Netflix Kangana Ranaut ku laabana, waxay leeyihiin wax noo ceemi lacagta, bal wax noo celi, maadaama loss xogan ay la kulmeen baryahan. Marka waa lasgaado, waana sababta OTT-ga baryahan nimanka OTT-ga ay taagan yihiin hadda kadib film lacag kama bixinayna ilaa aan ka ogaanayna mashruuca markii la daawo, daawadaasha ay soo dhaweeyaan ama iska diidaan ama aqbalaan, kadib ayaan waxaan sameynaynaa, ay leeyihiin. Hadda kadib ay noqon doontaa in filimka lacag u quuri doono. Marka hadda kadib waa adkaan doontaa film aana soo bixin in Netflix lagu siro oo la dhaho lacagtan baxsha, filimkan idiin heynaa, ma jiri doonto. Marka hore waxay diyaar u yihiin xugminta koowaad inay noqoto shaleemada, oo haddii daawadaasha ay soo dhaweeyaan kadib lacag adag u quuraan, sida lasoo daawacay. Saaxiibayaal, bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta, akhyaare. Marka barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.